War degdega, saaxiibayaal! Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo qabtay muddo 24 saacadood keliya, weliba inuu joogo Villa Soomaaliya, kadibna uu kasoo baxo oo boorsooyinkiisa uu kasoo xirxirto. Ninkan waxa uu diyaariyey shirqoollo halis ah oo ka dhana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo la rabo in mid mid loogu toogto, islamarkaasina la isku dhaafsiiyo, maadaama Xasan uu danaynayo sii joogitaanka Villa Soomaaliya iyo kursigan macaanida badan oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay u tartamaan afartii sanaba mar. Waxa uu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si lamid a sidii Maxamed Siyaad Barre, in dalkan uu xoog ku haysto ama awood military uu ku joogo. Weliba 21 sano ayuu Maxamed Siyaad dalkan madaxweyne ka ahaa. Intaasi iyo in ka badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danaynayaa, oo waxa uu doonayaa Muqdisho inuu ka dhigo magaalo la tartami karta caasimadaha adduunka. Hadda waa xaaqay dhulboobka ka soconaya magaalada. Ujeeddada looga gol leeyahay keliya waxa weeye in magaalada lagu nadiifiyo oo dabcan isku raranka ay ku jirto looga bixiyo, sidoo kalena laga hirgeliyo dhismooyin dhaadheer, dabaqyo iyo sidoo kale moolal casri ah iyo hoteelo five stars ah, si markaasi loogu soo hirto caasimadda, sidoo kalena loo maalgashto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka magaaladii hadda dhulkoo la simay, waxa u dhima waxa weeye inuu dhiso. Sidee ayuu ku dhisi karaa? Waa inuu sii joogo kursiga. Arrintaasi waxaa daliil cad u ah oo haddaba sheegaya Xildhibaan Macalimu oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ee dhinaca kalena xubin sare oo ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Waraysi xasaasi ah oo kulul ayuu siiyey warbaahinta Somali Cable oo ka mid ah warbaahinada maxalliga ah ee Muqdisho ku yaala. Ila daawo waraysigan oo dhinaca kalena uu ka qaaday wariye sare Cabdiqaadir Indhey. Daawo.
Haddii ciidan la socon, tallaabo military looga hortagaa. Sabab kale ooba jirta male, sababtoo ah dalkii u halayna waxa dhan oo lagu soo daalaya. Fiiri meesha aan ka imaanay Soomaaliya, waa arkaysaa ka joogta iyo markaad gudaha joogto waa kala duwan tahay. Aniga waxaan ahaa dadka siyaasadda ugu dhow 20kii sana lasoo dhaafay, siyaasaddan ka ag dhowaa, wariyaan ahaa ee aada ugu dhow siyaasadda. Laakiin haddana markaad gudaha soo gasho way ka duwan tahay sida markii aad bannaanka joogto. Mise hadda markii hore anigu waxaan aaminsanaa, waxaan ahaa dad
Waa hagaag, si toosa ayuu leeyahay: hadday xabad soo ridaanna xabadaa lagu ridaa, hadday dagaal soo qaadaanna waa lala dagaalama, haddii maleeshiyaad ay soo geliyaan Muqdishona maleeshiyaadkaasi gacmaha lagama laabanayo. Waxa uu leeyahay dowladdii Farmaajo haddii ciidankii Badbaado Qaran ay la dagaalami weysay, ciidankaasina Farmaajo ay ku cadaadiyeen inuu ka laabto muddo kororsigii, Xasan kama laabanayo, si cada uu leeyahay. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ku daawan doontaan, saaxiibayaal, Israa'iil oo Somaliland ku qasabtay gorgortan bahdil ku ah. Haddaba maxaa weeye? Dowladda Masarna dignin culus ayay u dirtay Somaliland, waan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa howlgal guri guri lagu gelayo oo laga fuliyey qayba ka mid a degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoo dhinaca kalena dhulboobkii waa joogsaday lalahaa oo dowladdu ay tiri waan joojinay, weli magaalada Muqdisho uu ka socanayo. Waxaana qayladhaan hadda ay kasoo yeeraysaa xaafadaha qaar ee Muqdisho ku yaala. Soo dhawo muuqaalka laagaray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Macalimu oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in tallaabo military laga qaado xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oona tilmaamay in dowladdu aysan gacmaha ka laaban doonin haddii dagaal lagu soo qaado. Dowladda inaysan dagaal ka cabsanayn waxaaba daliil cad u ah baa laleeyahay, iyadaa shacabka weeraraysay oo Muqdisho ka fulinaysay weeraro hubaysan, weliba habeen iyo maalin. Waa la socotaan, saq dhexe ilaa iyo fiidkii dagaal ayaa ka soconayay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Warlaliska ama halka la yidhaahdo Kordama. Waxaa xusid mudan marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inayba u samaysan tahay dagaal, sababtoo ah xitaa Jubbaland lagu weeraray oo lagu dilay Axmed Madoobe. Raaskamboni wixii ka dhacay waa la socotaan, Beled Xaawo waa la socotaan, Lafta Gareen waa la socotaan wixii lagu dhigay, iyadoo Buur Hakaba ciidamo inta loogu diyaariyey kadib abaabulkii inta lasoo sameeyey lasoo jiiray argagixisadii Al-Shabaab ay joogtay Daynuunay, kadibna Baydhabo sidaasi loo soo galay. Haddana Qoorqoor in lala damacsan yahay in lagu qaado weerar dagaal oo tallaabooyin military ayaa la doonayaa in laga fuliyo Dhuusamareeb. Cali Guudlaawe inkastoo hadda laleeyahay dowladdu waa ay la heshiisay, haddana haddii uu is adkeyn lahaa isagoo qudhiisa waxaa la aaminsan yahay in weerar lagu qaadi lahaa. Marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaaba laleeyahay waa dowlad u samaysan dagaal inay qaado, dagaal inay iska difaacdo, in ciidamo samaysato, in hub ay soo hesho oo ay kasoo amaahato ama ay kasoo iibsato wadamada caalamka. Marka looguma goodinayo oo looguma hanjabayo ayaa laleeyahay Tallaabooyin military, sababtoo ah dowladdan waa dowlad aan inaba caadi ahayn oo aan la mid ahayn dowladdii Farmaajo. Farmaajo haddii uu baqay, Xasan waxa uu leeyahay xiniyaa leeyahay markaan qofkii kursiga iga ridan lahaa ayaa la iska doonaya. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalim oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose ama golaha shacabka, dhinaca kalena ah xubin sare oo ka tirsan xisbi siyaasadeedka JSP oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee inta ka degay baskii ama tareenkii madaxweynaha kadibna gadaal ka soo raacay, ayaa hadda waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Macalimu oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable TV ayaa waxa uu u digay mucaaradka, isaga oo sheegay in laga hortegayo haddii ay la soo baxaan ciidamo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina laga qaadayo tallaabo military oo adag. Waxa uuna sheegay xildhibaan Macalimu in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya looga dambeeyo talada dalka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhaqankan aysan kusii jiri karin Soomaaliya, maadaama ay muddo dheer kusoo jirtay qalalaaso iyo sidoo kale dagaallo sokeeye. Waxa uu yidhi mucaaradka haddii ay ciidan la soo baxaan, tallaabo military ayaa looga hortegayaa, sabab kale ma jirto. Waxaa kale oo uu hadalkiisa sii raaciyey intii waraysigan lagu guda jiray: dadka Soomaaliyeed maalin kasta kuma jiri karaan adiga aaggaasi tag, aniga waxaan tegayaa Mirinaayo. Waxa waa khaladaadkii lasoo maray ee dhacay, laakiin hadda la rabo in cashar laga barto, ayuu yidhi xildhibaan Macalimu. Hadalkan ayaa ku soo aadaya markii iyadoo haatan mucaaradka ay abaabulayaan dibadbaxyo hor leh oo bilaabanaya 4ta bisha soo socota ee Juun 2026-ka. Mucaaradka ayaa ku doodaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya, islamarkaasina uu yahay madaxweyne hore oo la mid ah madaxdii dalkan soo martay. Sida ay hadalka u dhigeen, waxay yidhaahdeen Sheekh Shariif iyo Farmaajo wax uu ka duwan yahay haba yaraatee ma jirto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, keliya waxa weeyaan kusime madaxweyne. Waxay yidhaahdeen xitaa ma laha awooddii uu lahaa ka hor intii uu sharciyadda haystay. Waxaasi oo dhan waa isku soo dhammaadeen, madaxweynuhuna keliya Villa Soomaaliya waa isaga jiraa uun mooyaane, wax markaasi mas-uuliyada oo Soomaali uu hayo ma jirto bay yidhaahdeen, oo keliya waxa uu sugayaa madaxweynihii bedeli lahaa, baarlamaankuna waxa uu sugayaa baarlamaankii bedeli lahaa. Soomaaliya waxay haatan ku jirtaa marxalad xasaasi ah, iyadoo weli laisku hayo xanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurkii kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ee la meelmariyay ama la ansixiyey sanadkii 2012-kii. Dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kumeelgaar ahaydna ay ku guulaysatay dastuurkaasi in Soomaali weyn ay u samaysto. Waa lagu soo caano maalay oo in muddo ay Soomaaliya dastuurkaasi haysatay oo heshiis ay ku ahayd, laakiin hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi waa dhammaystiray, dastuur cusubaa loo guuray, midkaas ay hadda kadib Soomaali ku dhaqmaysa. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo shacabka matala ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka ka marsiistay oo ka ansaxsaday, kadibna isagaa qalinka ku duugay. Dabcan halka sano ee uu hadda ku doodayo oo uu leeyahay waa haystaana, dastuurkaas ayaa siinaya oo waxaa ku qoran in muddaxileedka madaxweynaha uu yahay 5 sano. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah in lagula wadaag. Wixii soo kordha waa eegi doonaa. Geesta kale aan eegno, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo saddex xaafadood waxay ka fuliyeen howlgal guri guri ah oo ay ciidamadu ku galayeen, iyadoo ujeeddada lagu sheegay in ay ku baarayaan hub sharci darro ah. Sidaa ay ku warameen dadka deegaanka, howlgalkan oo laga fuliyey xaafadaha Raadeerka iyo sidoo kale inta ku xeeran, dadka ayaa guryaha laga soo saaray si looga baaro hub, iyadoo aysan bajirin hub rasmi ah oo laga helay guryihii la baaray. Shalay ayaa degmada Dayniile waxaa ka dhacay shir ka dhaca ay ka qayb galeen taliyayaasha iyo saraakiisha booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale booliis military. Guddoomiyaha degmada Dayniile Cabdiraxmaan Macali Xuseen ayaa ujeeddada shirkan ku sheegay in lagu adkeynayo amniga caasimadda, gaar ahaan degmada Dayniile, maadaama lagu guda jiro munaasabadaha waaweyn iyo maalmaha ciidda, si looga hortago falal amni daro iyo weeraro ay geystaan kooxaha nabaddiidka ah. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa degmada Dayniile ka taagneyd xiisad u dhexaysa dadka deegaanka iyo ciidamada booliiska oo degmadaasi howlgal burburina ka waday, xiisadaasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac ka dhashay banaanbaxyo ay dadka deegaanka ah kaga soo horjeedeen howlaha burburinta dhulalka danta guud. Howlgalkan guri guriga ah oo ay ciidamadu fulinayeen marka waxaa la leeyahay ma ahayn mid hub markaasi loola dan lahaa, ee waxay ahayd mid looga hortegayay hub sharci dara oo mucaaradku ay heli karaan haddii xaaladdu dhanaanaato oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ay isaga hor yimaadaan weerar foolka fool ah. Sidee ayaa u aragtaa marka haddaba dowladdu inay cabsi bilowday oo ay leedahay magaalada Muqdisho guri guri ayaan u gelaynaa, waan baaraynaa, hubabka ku jira ayaan ka soo saaraynaa? Wixii soo kordha Wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Gabagabadii ayaan joognaa. Ugu dambeyntiina haddaan eegno, dowladda Masar ayaa soo saartay digniin toosa ugu socota Somaliland, taasoo la xiriirta safaaradda ay qorsheynaysa inay ka furato magaalada Qudus oo ay Falastiiniyiintu u aqoonsan yihiin caasimadooda rasmiga ah. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid sharci darro ah oo ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah iyo go'aamada Qaramada Midoobay ee la xiriira xaaladda Qudus. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar waxay sheegtay inay si buuxda u diidan tahay iskuday kasta oo lagu sharciyeynayo xaalad aan waafaqsanayn sharciga caalamiga ah, iyadoo carabka ku adkaysay in bariga Qudus uu yahay dhul Falastiini ah oo la haysto tan iyo sanadkii 1967-dii. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Masar ay ixtiraamayso midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo dhanka kalena ka digtay tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya. Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa iyaguna goor sii horeysay si adag u cambaareeyey qorshaha Somaliland ay ku doonaysay inay safaarad uga furato magaalada Qudus, iyagoo sharci darro ku tilmaamay. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya marka xilli ay isa soo tarayaan wararka sheegaya in Somaliland ay qorsheynayso inay xiriir diblomaasiyadeed oo dhow la yeelatay Israa'iil, arrintaasi oo dhalisay falcelin xooggan oo ka timid dalal iyo ururo Islaami ah. Israa'iil ayaa haatan qorsheynaysa inay dhankeeda safaarad markaasi ka furato magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, sida uu shaaciyey Maxamed Xaaji oo ah safiirka cusub ee Somaliland ee u magacowday dhanka iyo Israa'iil. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag muuqaalka lagraysi faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Yeeshid Ilaahayna wuu ku waafajin insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa marka imtixaanka la gaaro ee imtixaanka uu bilowdo, maalmaha imtixaanka dhibaatada ardaydeenna ay la kulmaan waxaa ka mid ah: kow, inay ka soo daahaan goobta imtixaanka, ama qaarkood iyadoo eriyada imtixaanka lagu qaadayay jooga ay meelaha meeraystaan, markaan albaabka laga xirto. Kumanaan arday ayaa sanad kasta imtixaanku wuxuu ku dhaafaa ama soo daahid ama iyagoo joogay in ay wax kala raadiyaan oo albaabkii laga xirto. Sax ma ahan. Haddii maadadaas aad geli lahayd, aad 80% keeni lahayd ama 90 keeni lahayd ama markay u yartaa 70 aad keeni lahayd, intaad wax kale aad raadinaysay haddii ka horan lagaa xirto, soo khasaare maahan? Naftaada ku kalsoonow. Haddii albaabka lagaa xirto, hal wax ood ku helaysid ma lahan. Maadadaas way caddahay, dhibco ma lahan. Laakiin imtixaanka haddaad geshid, ilaa uu maadada kugu adkaato, waa huba inaad wax keenaysid intay la ekaataba. Marka maqnaanshaha imtixaanka laga maqan yahay iyo soo daahidda laga soo daaho iyo albaabkoo lagaa xirto, intaas waa inta guuldarrada keento, intaas waa inta dhicidda keento, intaas waa inta dhibcayaraanta keento. Ardaydeena marka waxaan xusuusinaynaa si ay u guulaystaan goor hore inay tagaan imtixaanka, goor hore inay tagaan. 6da maalmood ee la gelaayo maalinna ha isku daahin. Hal saac ka hor inaad joogtid goobta imtixaanka lagu gelaayo, hal saac ka hor. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Bannaankiisa mare, maradiisa xanan ma qabsado." Haddaad rabtid inaad guulaysatid, xilli hore tag. Seed ku tegaysaa? Waxaad ku tegaysaa habeenka aad imtixaanka aad berri leedahoo kale, caawoo kale markaad seexanaysid, adkaartaada akhrisatid, adoo weyse qaba aad seexanaysid, waxaa lagaa rabaa agabkaagii inuu dhinacaaga yaallo, qalinkaad imtixaanka ku gelaysay, jadwal haddii loo baahnaa, scientific haddii loo baahnaa, maadada markaas maalintaas aad gelaysid, si aad iskuulka markaad tagtay aad waqti heshay aad usii akhrisatid, inaad diyaarsan dharkaagii iskuulka, kabahaagii inay diyaar kuu yihiin. Haddii ka warran markii imtixaanka markaad soo toostid aad mid walba meel ka raadisid, ka warran shaatigii meel ka raadisid, surwaalkii meel ka raadisid, kabihii meel ka raadisid, buuggii meel ka raadisid, qalinkii meel ka raadisid, macnaheedu waxay tahay qof diyaarsan ma ahayn. Qof xalay ku seexday maskaxdiisa ay bariday imtixaan inaad geshid maa tihid. Waxaan rabnaa saa darteed habeenkaba inaad ku seexatid, hadduu Ilaahay caafimaad iyo nabad kugu soo toosiyo, inaad imtixaankaa geshid. Waa hubaa inaad guul ka keenaysid. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa habeenkaas iyo maalmaha dhan aad imtixaanka ku jirta inaad iska ilaalisid stresska, inaad iska ilaalisid buuqa, inaad iska ilaalisid hadalka maalaayacniga ah, inaad iska ilaalisid dadka aad la doodaysid, inaad iska ilaalisid wax alla wixii buuq kuu keeni karo. Maskaxdaada waxaa kugu kaydsan aqoontii aad imtixaanka ku geli lahayd. Haddii problem aad isgelisid, Oo dhibaato isku abuurtid, wixii way kaa kala didaayaan. Adigoo deggan, hurdo kugu filan helay, maskaxdaada aqoontii ay ku kaydsan tahay, ayaa waxaa laga rabaa fagaarihii imtixaanka lagu qaadaayey inaad timaadid. Waa hubaa inaad guul gaaraysid, kaalmaha horena aad ka soo muuqan doonto, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Marka imtixaanka aad timaadid, bismillaahi, maadada ugu horeyso maalmaha la gelaayo oo dhan, haddii laguu keena hal hal ku dar meeqo waaye, laba waaye, ha ku ordin oo laba ha qorin. Waxaa laga yaaba wax kale inay ku hoos duugan yihiin. Ardayda degdegto guuldarra ayaa la saaxiibto. Ardayda degdegto shalayto fara badan ayaa la soo deristo. Ardayda degdegto wax badanaa ka halaabo. Markay ugu yaraato magaciisa ayuu ka soo tagaa. Markaasaa hadhowti warqaddaas waa warqad qof leh lama yaqaano, meelaa la iska dhigaa, dhibcahaagii sidaasay ku dhumaayaan. Ha noqonin qofka ugu horreeya ee fasalka ka soo baxo, noqo qofka ugu dambeeya ee koontaroolo imtixaankiisa, ee kormeerta, ee hubiya, ee 10 jeer ee ka badan akhriya wuxuu qoray. Waxaan aragnaa arday badan oo aan fiirinayn amarada ka horreeya warqadda imtixaanka. Haddii lagu yidhaahdo tusaale, imtixaankan waxaad ka jawaabtaa 10 su'aalood waaye, waxaa lagu yidhi sideed ka mida ka jawaab, sideed ka mida ka jawaab ayaa amar meesha ku qoran. Adigii waa degdegta, maadan fiirin, 10kii aad ka jawaabtay. Macallinka wuxuu xaq u leeyahay warqadaada cross inuu saaro, inuu eber ku siiyo xaq u leeyahay. Sababtu maxay tahay? Amarkii aad khilaaftay, amarkii aad khilaaftay oo waxaad ka jawaabtay waxaan loo baahnayn. Haddii lagu yidhaahdo toddoba su'aal ka jawaab oo su'aasha lixaad ay khasab tahay, waxaa khasab kugu ah su'aasha lixaad inaad ka jawaabtay oodan ka tegin. Inta kale ee doorashada waxaad doontid ka tag, ilaa ayagu khasab ma ahayn, laakiin su'aashaas laguu xadida waa khasab lagu yidhi inaad ka jawaabtid, waa ku khasban tahay. Tirada laguu xadiday inaad ka jawaabtidna waa ku khasban tahay. Marka haddii hal hal lagu ku dar laguu keeno ama ABC dhammaystir haddii laguu keeno, ha degdegin, qalinka ha ku boobin. Degdegaas wax badan oo halaynaa, iska hubi. Waxaan rabnaa marka amarada ka horeeya imtixaanka warqadda waxay xadidayaan, warqadda imtixaanka ku qoran amarada ka horeeya ee waxa laga shaqaynaayo waa qayb ka mida guushaada, qayb ka mida waayo. Haddii aad fahamtid ood ku dhaqantidna dhibco fiicanaa keenaysaa. Haddii aad fahmi weydid ood qalanka la degdegtidna waa simbirirxoonaysaa, way kaa hoos baxaysaa. Marka imtixaanka aad gelayso oo warqadda ku hoos taallo, waxaad ku bilowdaa ood ka shaqaysaa su'aalaha dhibcaha badan saaran yihiin ee kuu fudud. Haddii aad ku degdegtid su'aalaha fudud oo dhibcaha yar, hadhowtii waxaa wakhtiga inuu kugu yaraadaa laga yaabaa oo aad ka tegtid su'aalihii dhibcaha badnaa lahaa, oo markaas meeshaas aad ku dhacdid ama ku dhibcayraysid. Waxaa lagaa rabaa su'aalaha dhibcaha badan saaran yihiin ee kuu fudud ee aad fahamsan tahay inaad ku bilowdid, si kayd fiican aa meel u dhigatid. Haddii wakhtiga kugu yaraadane kuwii dhibcaha yaraa ay maaragtay ay maqnaadaan, haddayba wax maqnaanayaan.